Magaaladeennan maalmahan u dambaysay dadku xoogaa cabsi bay dareemaan moogta, oo waad iska jirta, wax iska jira weeyaan. Anu mid baan leeyahay moogta, Suldaan Wabar waa suldaan reer Boorama ah. Farriin baan u diraynaa. Farriintahaan u diraya waxa weeye, waa suldaankii jeclaynay aan doorannay. Waan kuu ducaynaynaa inaad soo noqoto ood ummaddaada u kaalaydo, ummaddii ku dooratay cidlaha kaga tegin. Suldaankii keligii baxayna ha noqonin. Hadday jabhada bixi jireen, jabhadaa bixi jireen, suldaan ma bixi jirin. Suldaankii keligii baxayna ha noqonin, taariikhda ha gelin. Waan ku jecellahay, bulshadii ku dooratay baan ahayn, arrintii aan kuu doorannay u soo noqo, waan kuu ducaynaynaa. Waa dhaxan dhaxantaa ninka tegey baadiyaha tegey, waayo dee wax rasuul maaha, rususha unbaa ku qasban inay buuraha galaan oo ummadda hogaamiyaan mogta. Gadabursoo dhan ma hononin kartid. Dadkani waa dad tashay u baahan yihiin. Ilaahay risaalo kuma dhigin, rasuulkaama dhigin. Waxaan leenahay suldaanka Wabar oo suldaanka ha dooranoo jeclayn ah, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waar waan kuu ducaynaynaaye, Ilaahay baan kugu dhaarinaye, dadku way ku jecel yihiine, waar soo noqo oo hana cabsi gelinine, waar magaalada kaalay mogta. Magaaladu waa barwaaqe ah. Adduunyada masiiba markay dhacdo, gaal iyo muslimba waa la iscaawiyaa, soo maaha? Atacaawunku waa wax ka dhexeeya, watacaawanu cala albiri waataqwa. Waar nimankaa kale jaarka aan nahayna ee Beledweynna, waar ka qayb gala oo caawiya, oo siyaasad maaha mogta in la iscaawiya ay kuma jirto. Muxuu ahaa, taasi waa gaar, waa wax madax bannaan in la iscaawiyo oo ummadda loo gurmado oo qofku wixii dareen shucuur islaami uu diro, waar wixii aad ku daraysaana muxuu ahaa dadkana u dira. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo. Ummaddeenna waa ummad khayr leh. Adduunkana waxaasaa isku wada xidhayoo markaad waxaa dhacaya aragto, qofkii damiirlii uu naxayaa. Horta qodob midda kale, adduunka dee si badan baa la isku caawiyaa, ilayne inta laga qayb galo muxuu ahaa tacaawunkaa, muxuu ahaa waxaa la caawinaya ummaddaa dhibaatada ku dhacday ee walaalahina masiibada ku dhacday. Kolba mid bay ku dhacdaa. Xitaa innaga waxay qurbahintu qorayeen, waxaa soo socda lalahaa duufaan baa soo socda lalahaa. Taasi waa rajman bilqayb. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo. Amiin dhahda. Duufaanka Ilahay naga badbaadiyo. Laakiin waa waxyaabo badan oo lasii sheega baa jira.